Soo dhawaad walaala qalbiga. Maanta waxaan idin wadaa furuleytiro, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba aan caadi ahayn. Carafta, dhadhanka, macaanka lagama sheekey karo, meeshaan laguma soo koobi karo. Adigana sidaan u diyaarso, waad ka heli doontaa haddii aad sidaan u diyaarsato. Waqti badanna kaama galaan, waxyaabo badan inaad isku dardartana ma lagaaga baahno, waa alaab yaro easy. Alaabtana ku dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad xitaa isleedahay miisaankaada khafiif, alaabtan waad ku cayilaysaa, kush kush dhabana yaroo labeenaho qurqurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, lasoo bixaysaa maalinka ciida. Yaa maasha Allah, Ramadaanka waa kusoo qurxanaatay lagu dhahayaa, maasha Allah. Nagala faa'iideyso, waa alaab yaroo naaxi naftaada ah, naftaada u roon. Bacdul taraawiix, bacdul afra ku dha, alaabta inta freezerkaada gashatid korka ka fuulan ku dha, kaale iska arag. Muuqaalkan like ku dhufo, nagala faa'iideyso. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalaha qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub. Fadlan muuqaalkana la daawo, nala share garay, asxaabtaada kalena la wadaag. Haddaad ku cusubtahay sidoo kale soo dhawow channelka, subscribe dhaho, gambaleelka furo si mar walba muuqaalada aan soo geliyo aad u noqon daawadaha ugu horeeya ee daawada. Ninkaaga mahadcelinaan daawashada muuqaalkan, shukran ayaan ku leeyahay. Muuqaalka like ku dhufo si walaalo kale fara badan u gaaro muuqaalkeena inoogu soo biiraan. Alaabteena yareed ayaan diyaarsanaynaa insha Allah, nala socdo muuqaalkana nala dhamaysta step by step. Furulaata, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaan kasoo tuureynaa, nagala faa'iidaysto. Halkan waxaan ku haystaa waxa waaye afakaandho, hal xabo afakaandho ayaan ku haystaa. Halkan xabo afakaandhaha ayaan kasoo tuureynaa. Haddii aad furulaatada ku wareeri jirtay, waqti badanna uu kaa geli jiray, waxyaabo badan inaad isku dardartana ee ka ahayd, laakiin maanta waad ka gudubtay meeshaas ku dhahay. Si yaroo fudud ayaad u diyaarsanaysaa, adig wax badan aadan isku qasqasin, waqti badanna uusan kaaga gelin. Furulaato macaan, dhadhan inaba aan caadi ahayn ayaad ka samaysanaysaa, nagala faa'iidayso. Labada xabo afakaandhaha, hal xabo cabitaan ayaan ka samaysanayaa, halkan xabana waxaan ka samaysanayaa furulaato yaroo qabow oo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Waan kasoo tuureynaa, nala daawo. Hadda waan soo jarjarayaa afakaandhaha. Marka aan soo jarjaro oo aan soo diyaariyo, waan isla arki doonaa waxyaabaha kale aan la wadaagi doono, aan ku darsan doono, waa idin la wadaagi doonaa. Ayadana waa kana, waan soo jarjaray halka xabo afakaandhaha, waa kana, sidaasuu noo noqday aad ujeedaanba. Afakaandha cagaaraan ku dhakaala iska araga ku dha, maasha Allah yaa. Hadda waan soo jarjaray. Waxaan sameynayaa marka waxaan ku darayaa caanihii iyo sokortii, waxyaabihii looga baahnaa ayaan ku darayaa. Haddii markaas adiga caanaha aad ka badiso, wuxuu kaa noqonaya hadhow wax dareera, cabitaan cabitaan camal uu kaa noqonaya. Waxaad sameynaysaa caanahaada caano qiyaasa ku noqdaan. Aniga hal koob iyo haaf ayaan hadda ku qasayaa afkaandhahan, hal koob iyo haaf ayaan ku qasayaa. Sokorta xoogo waan u qiyaasanaya, maasha Allah. Hadda koob sokor ayaan halka ku haystaa. Koobkan sokorta waan kasii reebayaa weli, qaybna waan ku darsanaa, qaybna waan qora. Haddii macaanka ziyaadadana lama cuni karo, waxaa la rabaa macaan yaroo miidhal oo qiyaas ah oo aad isleedahay waad cuni kartaa ama waad cabi kartaa, qof kastana uu isticmaali karaa ayaa la rabaa. Waa kan hadda sokorteyda ayaan ku darsanayaa, maasha Allah. Alaabtana ku dhahay waad ku cayileysaa. Haddii uu miisaankaada hooseeyo xitaa miisaankaada kor ayay usoo qaadaysaa. Ilmahaada waad u samaysan kartaa, adiga waad samaysan kartaa, maasha Allah tabaarakallah. Waad ku cayileysaa ku dhahay, inaba caadi maahan. Macaankeedana lagama sheekey karo, meeshaan laguma soo koobi karo. Miisaankii ku kordhinaysaa ku dhahay, kaale iska arag adiga dhan ku dhahay, kush kush iyo qurux aad noqonaysaa. Yaa sidaan inta u diyaarsata freezerkaada gashato, yaa taraawiixdaada soo dukato, markaad soo laabataan ku dhaha alaabtaana ku dhaha korka ka ful. Hadda waxaan ku daray sokortii. Waxaan kaloo ku darsanaya waxay tahay vanilla powder ayaan ku darsanayaa. Adiga vanillada nooci ah haysato ku darso, ama tan powderka ama tan dareeraha. Haddii aadan haysan xitaa waad iska day kartaa, waxba ha isku dhibin. Heel yaroo shiidan inta soo qaadato qas kula dar, kaale iska arag carafta, macaanka, dhadhanka inaba caadi maahan. Sidoo kale waxaan ku darsanaya waxa ay tahay shukulaatada powderka ayaan ku darsanayaa. Shukulaatada laba jeer ayaan isticmaalaya. Hadda waxaan sameynayaa waan kula soo shiidayaa. Marka aan kula soo shiido, haddana markii aan soo diyaariyo weelasha aan kusoo diyaariyo, kor ayaan kusoo shushubaya, waxoogo yaro xaragaada ayaan soo sameynaya, waad nala arki doontaa. Shukulaatadan xitaa ma laga dareemayo marka aad ku darto, dhadhanka leed ka ogaanaysaa. Afkaandhaha cagaarkiisa ku xoog badanaya, aad loogama dareemayo, wuu qarsoomayo inaad shukulaato ku dartay. Marka aad dhadhamisid bas lee ka dareemaysa, laakiin aragti ahaan marka aad aragto in aadan ku darin, sababtoo ah afkaandhaha aad u cagaaran, marka wuu qarinayaa, lagama dareemayo.
Caanahana sidaan kuu sheegay, haddii kaaga bataan cabitaan camal oo kaa noqona, waa inaa caanahaadii afakaandhaada aad isku qiyaasata. Aniga hal koob iyo haaf ayaan ku qasta, hal xabo afakaandho weyn uuna ahay oo welibana zaa'id u weyn. Waa kana hadda alaabtii sidaas ayaan usoo diyaariyay. Wuxuu ugu yaro nacnacaan kor ugu soo shubay, shukulaadkan soo qasay iyo caanihii isku soo qasay wax yar. Sidaas ayaan xarakaad xarakaadka siriiska ugu soo sameeyay, maasha Allah. Adigana sidaan u diyaarso, waqti badanna kaama galaayo. Waa alaab yaro, maasha Allah, naftana u roon, naaxi naftaada ah. Kush kush cadiin haddii aad rabto inaad shuluq noqoto, alaabtan saan u sameyso, naftaada ku naaxi, nagala faa'iidayso.